Qaala ninkii yidhaahdo yaa xayu yaa qayuum, saasaa la wariyey. Yaa xayu yaa qayuum ninkii yidhaahdo, adhab allahu canhu, ilaahay wuxuuba ka tagsiinayaa kulla hammin wa xusnin wa gammin, murug dhammaanteed iyo tiiraanyo dhammaanteed, wax alla wixii ku dhibaya ilaahay waa kaa tagsiinaya. Wa rasaqahu, ilaahay wuu irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel aada u malaysanayna ilaahay baa risqi kaaga keenaya. Yaa xayu yaa qayuum haddaad badiso wey. Imaamu Nawawi asaga wuxuu ku ishaarayaa ismu acdamku waxa weeyuu leeyahay yaa xayu yaa qayuum. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen, man qaala ninkii yidhaahdo dalika kula yawmin 40 mara cinda duluuci shams, qoraxdu markay soo baxaysa ninkii 40 goor yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum yidhaahdo, axya allaahu qalbahu, qalbigiisaa ilaahay nooleeya, wa nawara fikrahu, fikirkiisana ilaahay baa nuurinaya, wa yasara cusrahu, wixii culays oo saarana ilaahay baa ka fududayn, wa andaqahu bilxikma, xikmo ilaahay unbaa ka hadashiinaya, xikmaa laga soo daynaya. Ay dadka ehlu cibaadada ah ee ilaahay dikrigiisa uun hayo maaragtay, oo inay yacni ama tacliim fara badan isku shuqliyaan ama ay wax kale adduunye ay doonaan ka mashquulay oo dikriga ilaahay uun hayo, xikmad unbaa ka soo burqani meel ay wax ka barteen ayagoo la garanayn. Ka ilaahay xuskiisa hayaan wax ka fadli badan ma jire. Mar kasta haddaad ilaahay yani xuskiisa hayso. Wa sharaxa bilmacrifati sadrahu, ilaahay laabtiisana wuxuuba ku sharaxayaa macrifo.